Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaad u dhantihiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada Diblomaasi Media oo aad oga barateen inaan idinkula wadaago akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane arrimaha muslimiinta Bariga Dhexe iyo si guuda caalamul Islaam. Waa habeenay Khamiis soo gelayso 17-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Dhowr akhbaaraad ama warbixin ayaan qeybtan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ku hormarayaa dalka Suudaan. Dadaal nabadeed oo ay si wadajir ah u wadaan Maraykanka, Sacuudiga, Masar iyo Isutag Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Kooxda Afaraad ayaa lagu dhawaaqay Jimcihii lasoo dhaafay. Inkasta oo qorshahani uu ku yimid xilli loo baahan yahay, xaalka Suudaanna uu kasii darayo, haddana shaki badan ayaa durbe laga muujinayaa hirgelintiisa. Qaramada Midoobey waxay ku qiyaastay in ugu yaraan 40,000 oo qof lagu dilay dagaalka u dhexeeyo ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee kasoo horjeeda dowladda. Warbixin cilmi baaris ah oo la daabacay bishii Noofembar ee sanadkii hore ayaa tirada dhimashada ku qiyaastay ilaa iyo 60,000 oo qof oo laga diiwaangeliyey Khartuum oo keliya. Haddaba waa maxay qorshahan cusub ee nabadeed ee afartan dal ay wadaan ee loogu magacdaray Kooxda Afaraad? Qorshahan cusub wuxuu dhigayaa: 1, xabad joojin bini'aadinimo oo soconaysa 3 bilood; 2, xabad joojin rasmi ah; 3, xilli kala guur ah oo 9 bilood ah oo ay xukunka la wareegayso dowlad rayid ah oo ballaaran. Bayaankan laga soo saaray hindisaha ayaa si cad u sheegaya oo yidhi: ma jiro xal militari oo suurtagal ah. Xaaladda hadda taaganna waxay sii horinaysaa dhibaatooyin bini'aadanimo oo aan la aqbali karin, waxayna khatar ku tahay nabadda iyo amniga gobolka. Qorshuhu wuxuu sidoo kale taabanayaa doorka ururka Ikhwaanulmuslimiin, isagoo tilmaamaya in mustaqbalka Suudaan aan lagu go'aamin karin kooxo rabshado wato oo xiriir la leh ururkaas. Haddaba waa sidee jawaabaha laga bixiyey qorshahan? Ilaa iyo hadda RSF si rasmi ah ogama aysan jawaabin, hadalna ogama soo saarin hindisahan, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in dowlad iskeeda u magacowday RSF ay soo dhoweysay qaar ka mida qodobada qorshahan. Dhanka kale, dowladda SAF ee uu hogaaminayo ama fadhigeeda uu yahayba Khartuum ayaa cambaaraysay hindisahan. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee ciidanka SAF waxaa lagu yiri: inkasta oo aan taageersannahay dhammaan dadaalada lagu joojinayo dagaalka, haddana ma aqbalayno faragelin aan ixtiraamaynin madax banaanida qaranka, sharcinimada hay-adihiisa iyo xaq inuu u leeyahay difaaca shacabka iyo dalka Suudaan. Haddaba maxay tahay taariikhda wadahadaladii hore? Tiro dadaalo ah ayaa horey loo sameeyey in lagu joojiyo colaadda, balse dhammaantooda waa ay fashilmeen. Waxyar kadib markii dagaalka uu qarxay bishii Abriil 2023-kii, waxaa jiray xabad joojinno isdaba joog ah oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aanu dhaqangelin. Waa hagaag, intaas aan qodobkaas oga baxo. Qodobkeena xiga, guddiga fulinta ee Midowga Yurub ayaa si rasmi ah u soo bandhigay soo jeedin ku aadan in la hakiyo qaybo ka mid a heshiiskii ganacsiyadeed ee ka dhexeeyey Midowga Yurub iyo Israa'iil, iyadoo jawaab looga dhigayo dagaalka sii socda ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Go'aankan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya joojinta mudnaanta ganacsi ee Israa'iil ay ka hesho heshiiskan iskaashi ee Israa'iil iyo Midowga Yurub, iyadoo la tix raacayo ku xadgudubka Israa'iil ay ku hayso xuquuqda aadanaha iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda. Si kastaba, soo jeedinta guddigan ayaanu weli haysanin taageerada buuxdo ee 27-ka waddan ee xubinta ka ah Midowga Yurub, taasoo caqabad ku noqon karta dhaqangalka go'aankan. Haddaba soo jeedintan cusub waxay sidoo kale timid ama la timidba in cunuqabateyn la saaro 10 xubnood oo ka tirsan hoggaanka Xamaas iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo kale ah Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha, iyo Bezalel Smotrich oo isagu ah wasiirka maaliyadda, labadaas wasiir oo ah wasiiro xagjiriin ah. Waa tahay, sida loo dhaqangeliyo ayay caqabadi ka taagan tahay. Isla Israa'iil warbixinteeda inta aan ku gudbin, maqaal aad u dheer ayaan rabaa inaan idinla wadaago Oo khubarada dhaqaalaha Israel waxay ka digayaan khatarta dhaqaale ee ka dhalanaysa in la qabsado marinka Gaza oo si rasmi ah maalmihii lasoo dhaafay howlgalkiisa uu u bilowday. Warbixinno cusub oo laga helay Israel ayaa muujinaya in inta badan bulshada iyo khubarada dhaqaale ee dalkaas ay ka walaacsan yihiin saameynta ba'an ee uu dagaalka Gaza ku yeelan karo dhaqaalaha iyo amniga Israel. Khubaradan waxay si adag uga digayaan in qabsashada Gaza ay horseedi karto burbur dhaqaale oo aan la soo koobi karin. Warbixintan ay saxiixeen ilaa iyo 80 khabiir oo dhaqaale oo Israa'iili ah, oo ay ku jiraan madax hore oo bangiga dhexe ah iyo wasiiro, ayaa lagu sheegay in dagaalka Gaza iyo qorshaha ah in la qabsado Gaza ay ku kici karto Israel ama ay Israel oga kici kartaba adduun lacageed oo gaaraya 100 ilaa iyo 180 bilyan oo shekel, waa lacagta dalka Israel, taasoo u dhiganta 52 bilyan oo dollar. Khubarada ayaa intaasi ku daray marka in qiimaha dagaalka aanu ku koobnayn keliya dhinaca lacagta, balse uu keeni doono hoosudhac dhaqaale oo ba'an, taas oo halis gelinaysa kobaca dhaqaale iyo sumcadda caalamiga ah ee dalkaas. Haddaba khubarada waxay sheegayaan marka kow, in dhaqaalaha Israel uu wajahayo dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin hoos u dhac ku yimaado wax soo saarka gudaha ee loo yaqaano GDP, sara u kaca deymaha qaranka iyo halista dhicitaanka ama in hoos uu u dhaco qiimeynta amaahda caalamiga ah ee Israel ay helayso. Saddex, kordhinta culayska canshuuraha si looga jawaabo qarashaadka military, waayo marka dhaqaalaha uu hoos u dhaco shacabka ayaa la saarayaa canshuur dheeri ah si kab ay ugu noqoto lacagta militariga. Waa tan afaraade, khatarta ah inuu sii bato dhaqaalaha ka baxa dalkaas. Iyo qodobka shanaad oo ah qiimo korar ku yimaado adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo amniga iyo arrimaha bulshada, taasi oo keeni karto marka Israel dhaqaale ahaan in ay jilbaha dhulka u dhigato. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta in wasaaradda difaaca ay dhaaftay miisaaniyadeedii loogu talagalay oo iminka ay gaartay 140 bilyan oo shekel, iyadoo aan weli la bilaabin weerarka dhulka ah ee lagu qabsanayo Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in qiyaastii 130,000 ilaa iyo 250,000 oo askari oo kayd ah la qorsheynayo in la adeegsado, taas oo keliya mushaaraadkooda ku kacaya ilaa iyo 11 bilyan oo shakeel bishiiba. Dagaalka joogtada ah iyo qorshaha qabsashada Gaza waxay weeqeen sumcadda Israel caalamka. Waxaa sii kordhaya kow, cunaqabataynta dhaqaale ee dalalka Yurub ka imaanayo. Waa tii hadda aan idinla wadaagay in Midowga Yurub uu doonayo cunaqabateyn inuu saaro Israel. Qodobka labaad, kala noqoshada xiriirka ganacsi, midda tacliineed iyo midda siyaasadeed ee Israel. Iyo tan saddexaad oo ah korarka mudaaharaadyo waaweyn oo gudaha iyo dibadda ka dhaca. Dhinaca kale marka tirada dhalinyarada ee Israel ay ka tegaysa dalka ayaa sii kordhaysa, iyagoo oga cararayo dhibaatooyin dhaqaale iyo colaado soo noqnoqday. Haddaba ugu dambeyn marka Ilan Rom oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Israel ayaa si kulul u dhaleeceeyey sida wasaaradda difaac u maamulayso miisaaniyaddeeda, isagoo sheegay in korarka aan xadka lahayn ee qarashaadka difaaca uu dhaawacayo dhaqaalaha qaranka. Rom wuxuu carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in la xadido qarashyada iyo in miisaaniyadda la hagaajiyo ay tahay mid degdeg ah u baahan. Ugu dambeyn marka khubarada dhaqaalaha Israel waxay ku baaqeen in laga laabto qorshaha lagu qabsanayo Gaza, maadaama ay halis gelinayso mustaqbalka dhaqaale, midda amni iyo midda siyaasadeed ee Israel. Waa hagaag, xaalka halkaas ayuu saaxiibayaal marayaa. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku kulmi doono barnaamijkankiisa xiga,